Oo Sacda oo reer Hiloowlaha intaan ila fadhidaana waa nabadoonnadaydii iyo tolkaygii. Waxaan cabasho ka ahay maxkamadda ciidanka qalabka sida, gaar ahaan gaashaanle sare ninka la yidhaahdo Shuute. Waxaa wiilkayga dilay nin Abgaalah oo Daa'uudah. Maxkamaddu ayadoo issidatay waxay ii xukuntay mag culus, anigoo xaq u leh toogasho. Haddana tolkayga waxay igu qanciyeen inaanan Abgaal iyo Habargidir inaysan kala maarmayn oo dad walaala la yahay, waxba ha qaadanin racfaan.
Yani Abgaal iyo Sacad iyo Reer la isku baabi'iyo, yaan dalka fowda la dhex dhigin. Ninkaas xaqii uu xukumay ha la bixiyo, xabsiga lagama saari karo. Haddii la isku dayana wax foolxun baa ka dhacay.
War anigu halkaygii baan fadhiyaa, war tolkii baan sugahayey, war cid ila xaashaan waaye, war cid xaqaygii isiisaan waaye. Ma ahan anigu inaan wax diiday, ma ahan inaan dagaal sameeyey. Halkaas wixii ka dhaca oo dhib ah waxaa qaadahaya gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Abgaalow maqla, Habargidiray maqla, cid kastoy maqal, Ilaahayow maqal. Dacwaanahay, xaqlaanahay, waa cabanhayaa.
Oo galabta ay soo baxday maxkamadda sare ciidamada qalabka sidaa soo saartay in la sii daayo Ibraahim oo ah gacan ku-dhiiglihii dilay Cumar Mukhtaar, oo aan la bixin magtii awalba marin habowga ahayd oo la tilmaamay wax sanad ku dhow, in la sii daayo. Waxaan leenahay dadka yaan beela lagu celin iyo inuu is-ugaarsado.
Waxaan rabnaa inaan bulshada iyo dadka gobolka joogta aan laysku layn. Ciidamaha saldhiggii booliiska hadda iskor fadhiya inay waxayna sabab u tahay in dadkii xaqaa lahaa la dhaafsiiyo ee dilkii ilaa iyo xaquuqdii si kastoo ay ahaataba.
Waxaan leenahay haddiinan war ka hayn in diya la bixiyo in kale, horta ninkan diyadiisi lama bixin oo cid diya la siiyey ma jirto. Waa fadhiyaa ninka xaqlaha ah. Adinkoo saas og haddaa rabta inaad sii daysaanna, wixii isku dhaca ka yimaada ama dhibaataha ka yimaada waxaa qaadaysa maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Arrintaa dib ha looga laabto. Waraaqda la soo saaro Shuuta soo diray oo uu Abgaaleeyo yidhi ii soo dhiiba wiilkayga, ciidamaan haysaaye, danabya iigu geeya, diyaarada ii soo saaray, ii soo bixiya. Waana sahmiyey. Daahir Dhagolu nagu sahmiyey, caawana kanuu nagu sahmiyey. Wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda asagaa qaadaya, wayna ka dhacaysa.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Awaadan Maxamuud. Waxaan ahay nin Habargidira oo Sacda oo reer Hiloowlaha. Intaan ila fadhidaana waa nabadoonnadaydii iyo tolkaygii. Waxaan cabasho ka ahay maxkamadda ciidanka qalabka sida, gaar ahaan gaashaanle sare ninka la yidhaahdo Shuute. Anigaa 34 sano ka hor waxaan ahaa kabtan militariga, sharcigana waan aqaan. Waxaa wiilkayga dilay nin Abgaalah oo Daa'uudah. Maxkamaddu ayadoo issidatay waxay ii xukuntay mag culus, anigoo xaq u leh toogasho. Haddana tolkayga waxay igu qanciyeen inaanan Abgaal iyo Habargidir inaysan kala maarmayn oo dad walaala la yahay, waxba ha qaadanin racfaan. Anigoo intii sugahaya, sharcigana ilaalinhaya, tol kale ilaalinhaya, waxaa maanta Shuuta soo saaray warqad anoo tii hore ka ciil qabay, warqad aan sharci ahayn oo caddaynaysa inaysan tii hore sharci ahayn, intii hore oo dad uu xukumayna inuu sharci darro ku xukumay. Warqad caddaynaysa ayuu maanta soo saaray, isagoo leh ninkii ninka dilay oo aan wax diya ah bixin, diyada shalay uu xukumay aan bixin, ha lii soo wareejiyo. War anigu halkaygii baan fadhiyaa, war tolkii baan sugahayey, war cid ila xaashaan waaye, war cid xaqaygii isiisaan waaye. Ma ahan anigu inaan wax diiday, ma ahan inaan dagaal sameeyey. Booliiskii gobolkaa jooga haddaan aniga wax dhibaataa layga qabo ayaa soo caddayn kara. Marka waxaan cabasho ka ahay maxkamadda sare iyo Shuute. Waxaan leeyahay yaan la isku baabiinin ummadda. Halkaas wixii ka dhaca oo dhib ah waxaa qaadahaya gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa qaadahaya. Abgaalow maqla, Habargidiray maqla, cid kastoy maqal, Ilaahayow maqal. Dacwaanahay, xaqlaanahay, waa cabanhayaa. Waxaan halkaas u fadhiyaa nabad iyo walaalnimo iyo tollimo. Haddii la waayo oo wax kastaa la dhici karaa oo lagu kalifi karaa. Wixii halkaas ka dhacana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya, Ilaahayow markhaati ka how, Xasan Cali Nuur Shuute iyo Abgaal iyo dowladda sare qaadaya. Waa mahadsantihiin.
Ujeeddada shirkeennu waa cabasho. Waxaan cabasho la nahay, waxaan ka cabanaynaa annagoo ah eheladii marxuum Cumar Mukhtaar Aw Aadan, ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtiisa 21aad, uu dilay nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor Maxamed Ibraahim Rooble Cadow. Horey waxaan u tirsanaynay xukunku inuusan ahayn mid cadaalad ah, gacanku-dhigluhuna uu yahay mid geystay dilkii sababi lahaa qisaas. Waxaanu suganaynay oo xaqlaha aan la sugaynay, annagoo u arkaynay markii horeba xukunkaasi inuu soo dhaafay xeerkii uu lahaa, inuu helo diyadii maxkamaddu ay ku qortay waraaqdaas 28-kii bishii afaraad 2024, inaan ku qancinno, asna uu ku qanco, maadaama xilli adag la soo maray oo dowladdu ay tahay in qof walbaa dhankiisa ka soo waarido sidii dowladnimo loo gaari lahaa. Ee umaynaan arkayn xukunkaasi inuu cadaalad ku dhacay, maadaama saddex middood uu leeyahay qofka dhibanaha oo dhib xaqa iska lihi, mid un ka mid a hadday soo qaadeen inaan aqbal siinaanu la sugaynay. Waxaanan arkaynay markii horeba xukunkaasi inuu u dhigan yahay hab beeleed ee uusan u dhignayn hab qaran. Haddaa waxaa soo baxay hab beeleedkii inuu yahay, oo galabta ay soo baxday maxkamadda sare ciidamada qalabka sidaa soo saartay in la sii daayo Ibraahim oo ah gacanku-dhiiglihii dilay Cumar Mukhtaar, oo aan la bixin magtii awalba marin habowga ahayd oo la tilmaamay wax sanad ku dhow, in la sii daayo. Waxaan leenahay dadka yaan beela lagu celin iyo inuu is-ugaarsado. Ninkaa xaqii aanu arkaynay inuu dulmi yahay ha la siiyo, maxbuuskaana meesha uu ku fiirsanahayo ha loo daayo oo uu ku xaq suganhayo. Haddii kale waxay sababi doontaa dadku inay ku qancaan dowladnimadii inay isku beddeshay beel, sidii beeluhu yeeri jireenna inuu ammaanku faraha uga baxo. Cid kasta oo amniga Soomaaliya ka shaqaynaysa, ama Galmudug ha ahaadaan ama heer federaal ha ahaadaan, stateka aan ka tirsanno Galmudug hadduu yahay ama federaalka oo aan ayisannahay inuu dowlad noo yahay ha ahaato, waxaan leenahay amniga yaan khatar la gelin oo qof walbaa inuu qorigiisa ka dhigto xaakim yaan la gaarsiinin. Wabillahi towfiiq.